Istaagay Sayd Cali wa qaala, wuxuu yidhi: "Yaa ahla alkuufa, laa tuzawijuu Alxasan ibna Cali liannahu rajulun mitlaaq." Xasan binu Cali ha u guurinina, waa nin furid badan, furidiisii baana dhibtay. Waxaa la yidhahdaa markii riwaayaadka la warinayo, siirada lagu warinayo, 80 imra'a buu guursaday, 80 dumar wuu guursadaa la yidhaha Xasan bin Cali. Marka de haddaad kuwaaga hore iska ag fadhido, intaa ma guursan kartid, soo ma? Inuu nin furiin badan yahay saasaad ka ogaanaysaa, sooma? In badan buu guursaday, in badan buu furay. Marka wuxuu yidhi, wuu istaagay, wuxuu yidhi: "Xasan binu Cali yaan loo guurinin, liannahu rajulun mitlaaq, waa nin furid badan, furayaa un gabdhaha." Faqaama rajulun min Hamdaan, nin baa istaagay qabiilka Hamdaan la yidhahdo ka dhashay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Wallaahi lanuzawijanna, Ilaahay baan ku dhaartay, waan u guurinaynaa. Famaa radiya amsaka wamaa kariha dallaqa." Wallaahi baan ku dhaartay, waan u guurinaynaa, wixii uu jeclaado, miduu jeclaado ha haysto, miduu asaga rabina ha furo. Yakfii ibnatanaa sharafan, buu yidhi, yakfii ibnatanaa sharafan, gabadheenna waxaa sharaf ugu filan an tadaca shafatayha calaa shafatayni kaana yuqabiluhumaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Gabadheenna waxaa sharaf ugu filan hal habeenaba ha la seexdee inay bishimaheeda saartoy ku dhunkato laba bishimood oo Nebi Maxamed dhunkan jiray sala allahu calayhi wasalam. Gabadheenna intaasaa sharaf ugu filan. Faqaala Caliyun, wuxuu yidhi, karama allahu wajh, "Low kuntu bawaaban cala aljanna, haddaan jannada albaabkeeda joogi lahaa, bawaab ninka ridda taagan haddaan noqon lahaa, la amartu an tadkhula Hamdaan awala naasi aljanna. Qabiilka reer Hamdaan la yidhaha ninkaa uu ka dhashay inay jannada ugu horgalaan dadka, saasaan amri lahaa buuri, haddaan jannada bawaabkeeda noqon lahaa. Maasha Allah, xubbiga aalubeytka wakaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Casaakir baa warinaya, taarikhdiisa ka warinaya xubbiga aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, halkaasuu ka joogay dadkii wanaagsanaa, dadkii wanaagsanaa halkaasuu ka joogay.